الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn. Waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay dad raba inay ayaga, maxay ahayd, waxay rabaan inay kugu sameeyaan, laakiin adiga markii aad wax yar aad sameysid, aadan waxna ku sameynin, laakiin ayaga ay rabaan inay ku xukumaan. Waxaa soo batay samankan dad cajiib ah. Waxaa jira dad qaraabadaaday noqon karaan, ehelkaagay noqon karaan, asxaabtaada, dariskaagay noqon karaan. Ayaga wax walbo oo qalad ah markay kugu sameeyaan, qalad maahan aragtidooda ayaga, qalad maahan ood adigana aad iska aamusid oo tiraahd alaylehe qaladkan iska gudbi, ama aadan jecleen inaad doodid, ama aad tahay qof, maxay ahayd, aad u ixtiraam badan oo ilaalinayo qofkii kaleentaad ilaalinaysaa. Alaylehe waxaad leedahay iska daa, iska daa. Mararka qaar waa iska indhatireysaa. Qofkii marka wuxuu ku arkaya asaga inaad tahay qof doqon ama eber ah ayuu ku arkaya. Dadka dhalasho ahaanta isugu dhawey ee inta badan ay ka dhacdaa. Marka wax adiga ku quseeya marka aad sameysid, waxaa lagu leeyahay farta lagugu soo fiiqaya: maxaad aniga igala tashan weydi? Maxaad aniga ii weydiin weydi? Maxaad aniga saan iigu sameysay? Ayaga waxay sameynayaan oo dhan waxaa waaye waa wax la ogol yahay, waa wax waxaa waaye suurtagal ah waaye, waxay doonaan ay sameyn karaan, laakiin adiga ma sameyn kartid. Sababta waxaa waaye waxay arkeen adiga waxaa tahay, arkeen, waxay ogaadeen inaad adiga waxba ahayn. Ayaga saasay iska dhaadhiciyeen. Adiga wax waa tahay, qof bini aadan oo qiimo leh waa tahay, laakiin ayaga waxay iska dhaadhiciyeen aragtidooda waay in agtooda aadan waxba ka ahayn ee aad tahay shaqsi ay ku ciyaaraan, sidii, maxay ahayd, kubadii oo kaleenta. Marna halkaas ay u tuuraan, marna halkaas ay u tuuraan, marna ay jaceyl false ah ay la imaadaan, ay u qoslaan, ay dhahaan, ay soo wacaan, ay soo galgalaan, marna ay siibtaan, ay bilaabaan yani ciyaartoodii ay bilaabaan, ama ay ku xumeeyaan, ama ay gadaashaada hadal xun ay ka sheegaan, amba ay maxay ahayd, wax aadan ahayn xataa mararka qaar ay kugu tilmaamaan. Okay, taasoo dhan asagay quseysaa, laakiin tan adiga ku quseyso maxaa waaye? Tan adiga ku quseyso waxaa waaye noloshaada. Adiga markaad xuduud u sameysatid, waxaasoo dhan ma dhacayaan. Nolosha marka aanay xuduud kugu lahayn, ay ku lahayn, waxaa waaye qof walba iska soo gudbaay. Qaraabada xuduuday leedahay, ehelka xuduuduu leeyahay, hooyada iyo caruurteeda xataa xuduuday kala leeyihiin. Wax walba adduunka xuduuduu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala xuduuduu leeyahay aan la gudbi karin. Marka xuduudaha ha gudbin. Xuduudahaada adiga adkeyso, xuduudahaaga adkeyso, xuduud adag sameyso. Waxyaaba oo waxaan aragnaa oo mararka qaar yani oo cajiib eh, oo cajiib eh, oo familada ka dhex dhaco, oo dadka qaraabada ka dhex dhaco, oo maxay ahayd dadka isku dhow deegaan ahaan ka dhex dhaco, dariska ka dhex dhaco, saaxiibada ka dhex dhaco. Qof ayaa wuxuu rabaa mar walba inuu ciyaaro doorka dulmanaha. Keewa qofka la dhibaateynayo asaa raba, wuxuu rabaa inuu ciyaaro doorkii dulmanaha ahaa mar walba. Aniga waa lay dulminaya, aniga waa lay yeelaya. Adiga haddaadan u ogolaanin, qofna kuma dulminayso. Noloshaada horta horeeto, marka hore adiga systemka noloshaada bedel sax, qofna adoon u aabayeelin. Ani muhiimad in maxay ahayd aan dad ku xadgudbin oo laiga amaan helo waa sooma. Amaanka waa laga helaya markuu xadgudbaya, laakiin nolosheeda asaaskeeda anaa saxanaya. Haddii hore ay qaldaneed, maaha inaa hadda sixi karin, haddaa sixi kartaa. Haddii cumrigaaga 50 sano uu yahay, 60 sano uu yahay, haddaa bilaabi kartaa, haddaa sixi kartaa, haddaad u noolaan kartaa jidka adiga aad rabtid, haddaad sameyn kartaa wax walba oo nafsadaada ku haboon, wax walba oo alayla is leedahay waxaa maasha Allah tabaaraka Allah waxba kuuma dhimayaan, samee. Dadka xuduud haddaadan lahayn, waxaa dhacayo dadka o dhan waxay umaleeyaan in adiga ay kuleeyihiin, in adiga aad tahay la heeste. Waxyaabaan aragnaa soo maha. Mana ka hadli kartid, mana aamusi kartid, soo bini aadanaad tahay, jir dubaaxinayaad leedahay, dhiigaad leedahay, mana ka aamusi kartid. Waxyaaba waxaa waaye oo cajiib ah oo dadka ay isku abuyusaan, khaasatan dadka isku dhow, kuwa ama deegaan ahaan amba ehel ahaan, qaraabo ahaan, amba abuse waay. Qofaa wuxuu yahay asagaa doortay, wuxuu yahay inuu ciyaaro doorka dulmanaha.
Ani mar walba lii dulminaa, ani mar maxaa lagu dulminaya? Dulmiga maxaad u ogolaanaysaa? Dulmiga Ilaahay xaaraana ku dhigay, naftiinan ha isdulmin dhaa. Marka qofna ha u ogolaan inuu ku dulmiyo. Marka xuduudaad leedahay adiga, xuduudaada haddii aad leedahay ood adkeysatid, waxawaa ma lagugu soo xadgudbaayo. Marka dadka kaleente oo dadka jecel inay ku ciyaaraan ayaga, dadkaas dad cajiib ah waaye. Wax walba ay qofka ku sameynayaan, wax walba oo xumaan, because qofkii ma hadlaayo, qofki asagaa raali, asagoo qalad laga galay. Adduunyada waxyaabaha cajiibka leh waxaa kamid dad ayaga inta khalad laga galay haddana raaligelin sii bixinayo. Marka adiga khalad lagaa galo ood og tahay in lagaa khaldan yahay, weligaa raaligelin ha bixin. Weligaa wax dhacaay ma lahan. Maxaa dhacaay? Wax dhacaay mal. Maadaama aadan khalad galin, adiga aad sax tahay, qofka khaladka galay ha raaligelin ha bixiyo. Haddaanu bixin, hortiisa u socdo, laakiin adiga ha tanaasulin oo ha bixinin raaligelin ha bixin adigoo laga khaldan yahay. Mararka qaar baa dhacdaa dadka familada ay ku dhacdaa, dadka aadka isugu dhaweey ay ku dhacdaa. Qof ayaa qof wuxuu u maleeyaa inuu asaga uu yahay la hayste uu u yahay ayuu u maleeyaa. Markaasa asaga oo khalad galay asaga raaligelin lasii bixinaya. Markaasaa wax uusan ku khaldaneen amba wax aysan ku khaldaneen ay buunbuuninaysaa. Waxay dadka waxay u sawirayaan in ayaga ay yihiin kuwa la dulmiyey, kuwa ayaga khaladka laga galay inay yihiin. Kuwa dulmanaha ahna waa loo jeedaa, soo maha? Kuwa dulmanaha way ooynayaan, dulmana waaye, laakiin ayagaa doorta inay ahaadaan doorka ay ciyaaraan doorka dulmanaha. Marka weligaa ha ciyaarin inaad dulman ahaatid. Muhiimad in lagaa nabadgalo waa adiga, adigana aad nabadgashid waaye. Marka dadkaas waxaa way nagu soo bateen, mutalaacibiin alcuquul, waa caqliyada dadka ayay ku ciyaaraan. Dadka kuugu dhaway ayaa ka helaysaa, dadka aad aad u ixtiraamtid alaylehe, dadka saaxiibada, dadka deriskaaga, familkaaga ay noqon karaan, ehelkaaga oo qaraabo ahaantay noqon karaan. Marka adiga xuduud haddaadan lahayn, waxaa lagugu soo xadgudbaya. Mar walbana aad ka fikiraysid intaad naftaada aad ka fikirtid qofka kaleente amba dadka kaleente, hebel maxay dhaheen, hebel maxaa u sameyn waa, hebel maxaa haddaan saan yeelo, adiga noloshaadii dhan waa ilowsan tahay. Marka adiga waa dhunsan tahay. Marka is soo qabo haddii aad tahay dadka noocaasiita ah oo dadka ay dulmiyaan, khaasatan dadka hareerahooda, dadka familadooda, is soo celi, is soo aruuri haddii aad tahay qof noocaas oo kaleente, because waa dhumeysaa, waa dhunsan tahay. Marka is soo celi, hadda bilow noloshan. Waxaa wax walba hadda laga biloobi karaa. Hadda maadaama hadda aad joogto, hadda bilow. Wixii hore dhan ha ka shalaynin, daadi, hadda bilow noloshaada, xuduud u sameyso. Qof walba adiga ixtiraamu kaa mudan yahay oo bini aadan, laano adiga ah qof ixtiraaman, ixtiraam, laakiin ha ogolaan in lagugu soo xadgudbo. Haddii lagugu soo xadgudbo ay dhacdo, mararka qaar waa aragnaa dad badan oo ehelo isku ama qaraabo isku ah, ayagoo laga khaldan yahay haddana sii bixinaya raaligelin. Haddii lagaa khaldan yahay, weligaa ha bixinin raaligelin, ha bixinin. Inaad raaligelisid Ilaahay subxaana watacaala ayaa xaqaasa iska leh iyo waalidkaaga iska leh. Adoo qalad lagaa galay weligaa ha tanaasulin. Waalidkaa alay leehaa, waalidkaa way ku dhaleen, xataa hadday kaa khaldan yihiin waa dhihi kartaa hooyo raali how, aabba raali how, waalidkaaga waa sooma sababta adiga joogitaankaaga dunida ayaga waa dhib malaha. Laakiin dad kale inta ha u tanaasulin. Adoo lagaa khaldan yahay ha dhihin raali ahow. Xiriirka hadduu jarmo, inuu jarmo aday dan kuu tahay, qofka kale dan uma aha, mana jarmaayo. Waayo qof adiga rabo inuu kugu ciyaaro asagaan kaa fogaanaynin, mudduu maqnaanayo asagaa imaanayo. Waayo wuxuu bartay inuu kugu ciyaaro ama waxay baratay, rag iyo dumar bay noqon karaan. Guud ahaan shaqsiga markaan ka hadlayo, waayo yaa loo qaadan inaan rag ka hadlayo guud ahaan. Marka wuxuu bartay ama ay baratay inay kugu ciyaaraan, marka ma maqnaanayaan, way imaanayaan, ayaga imaanaya. Haddii aad ka cabsanaysid inay noloshaada ay ka baxaan, tan kaleenta hana ka cabsan noloshaada haddii ay ka baxaan, xataa adiga danay kuu tahay. Waayo qofka nasanaya adiga waay, qofka maxay ahaatay mar walba la dhibaateeya waa adiga, soo maha? Marka isbar, isbar maar walba horta maxaa qalad eh, maxaa sax eh, noloshaada horta fahan. Markaad aasaaskaaga aad ogaatid, qof walba oo bini aadan ixtiraam kuu leeyahay, ehel ahaado, aqaarib ha ahaado, qaraabo ha ahaadaano, asxaab ahaadaan, deris ahaado, qof walbo haddana wuxuu leeyahay xuduud uu leeyahay. Laakiin marka xuduudaada la iska soo gudgudbaayo oo maxay ahayd adoo maxay ahayd jecel adigan inaad waxaad jeceshahay inaad ciyaartid ee doorkii ee dulmanaha ahay, mar walba aad leedahay waa lay dulmi, waa lay dulmi, adaa is dulminaa. Adiga haddaadan ogolaan, qofna ku dulminayo. Qofka bini aadanka ha siinin inta uu mudan yahay inka badan ha siinin, ha buunbuunin. Adaa qofka weyneynayo oo weyn ka dhigaayo oo adigan isku arkaayo wax yariis ah, adoona yareen oo bini aadan Ilaahay ku qiimeeye oo Ilaahay ku karaameeye oo ayaa isku arkaysa. Marka waxaan aragnaa dad badan oo dulmanayaal ah, laakiin ayagaa jecel inay ciyaaraan doorka dulmanaha. Ha ciyaarin doorka dulmanaha. Hadda bilaaw noloshaada inaad saxdo, waayo waxaasoo dhan.
Aad gudbinaysid adiga waxaa is leedahay dadka dad aada u wanaagsan waxaa jiro isdhahaaya, qofkan qaraabadeeda waay, qofkan waxaas ma dhihi karo, qofkan waxaas ma ku sameyn karo. Qofkii kaleentana uu iska gudbaayo, uu iska gudbaayo, uu arkeynin falcelintaada saxda ee uusan arkeynin, uu wax kaleenta uu ku arkaayo oo maxay ahaatee asaga uu iska soconayo, uu iska soconayo. Noocuu rabo ha ahaado qofka, stop inaad tiraahid waay. Aadan u ogolaanin inuu ku dulmiyo. Dulmiga Ilaahay maadaama uu xaaraantamay, adiga naftaadan xaaraan ka dhig in lagu dulmiyo, hana ogolaanin in lagu dulmiyo intii awoodaada ah. Dadka ee raba inay kugu ciyaaraan caqliyan, sida kuuradii oo kaleenta amba baloonigii oo kaleenta, rabaan inay marba meel kuu gamaan ay rabaan, dadkaas jooji, jooji. Yani balooni ma ihi, qof noolaan ahay. Tusi, tus inaad qiimo aad leedahay, tus xuduudoodana bar. Xuduudooda dadka marka ay bartaan, marka ay ogaadaan inaad xuduud leedahay, waxaa ma lagugu soo xadgudbaa. Qofna ha u aabayeelin, hadalaa imaanayo, hadal aadan laheena imaanayo. Mararka qaar adigoo qofkii qaraabada ahaa amba saaxiibada ahaa amba deriska ahaa siinaya ixtiraam zaaid, ayaad waxaad arkaysaa isagoo hoos kuu dhigaayo. Adaa sabab waayo, waxaa siisay ixtiraam adiga kaa leedahay kan ka badan kuwa asaga lahayn. Qofka uusan intaas mudneynaa siisay, qof maalin walba ku ihaaneynayo, qof mar walba ay raadinayo ceebahaaga, qof mar walba adiga waay adiga ha ku xadgudbin, laakiin ka gaabso, waa ka gaabsanaysaa. Hadda bilow aasaaska noloshaada inaad saxdid, waayo waxaad ogaanaysaa waqti maalin maalmaha kamid ah in waxaa sameynaysay oo dhan ay qalad ahaayeen. Maalintaasaytini maalin aadan waxba sameyn karin oo awoodaada ay dhamaatay oo tamartaada ay dhamaatay oo mararka qaar aad saaran tahay firaashkii moodka aad saaran tahay. Marka hadda inta aad nooshahay waxawaaye oo dhaqdhaqaaqaysid oo xay aad tahay, wax walba oo qalad eh noloshaada ka bixi, wixii qaladaad ee sax. Qof walba xuduuduu leeyahay, xuduudiisa ku socdo, adigaa lagugu soo xadgudbin. Maadaama adiga dadka aan ka hadlaya inta badan ayaga dadka ma ku xadgudbaan, laakiin ayagaa lagu soo xadgudbaa, ayagaa la dulmiyaa, ayagaa waxay ciyaarayaan mar walba doorka dulmanaha. Doorkaas jooji. Qof ku xadgudub maaha macnaheeda, laakiin jooji. Mar walba aniga dulmana ahay ee jooji. Aad iska dhigaysid inaad tahay qof dulman, adaa is dulminaya, waa adaa u ogolaada dadka inay ku dulmiyaan. Adiga ayaa naftaada joojiyey meesha ay joogto, adaa joojiyey. Mararka qaar waxyaaba ciil ah waa soo maha, qofkii oo laga khaldan yahay oo la dulminayo aad arkeysaa hareerahaaga, mararka qaar waad arkeysaa oo haddana raaligelin say bixinayo. Waay adiga aad raaligelin u bixinaysa? Adiga waa qofka dulumsan, adiga waa qofka la dhibaateynayo, so adiga ayaa mudan in lagu dhaho raali ahow, adigaa sii bixinaya. Intaas waxay isleeyihiin, ha qofkan yuusan kaa xanaaqin, qofkaas yuusan dhumin. Waxyaabaha ugu weyn khaladaadka noloshaada aad galaysid ee waxaa kamid ah qofkaas dulmanaha ciyaarayo inaad isku dayaysid inaad dadka raaligelisid. Dadka bini aadanka ah raali kaama noqonayaan ilaa haddii aad fiican tahay 100% oo Ilaahay xataa kuu kas inaad tahay qof 100% ma jira, laakiin aad noqotid, waxaad helaysaa qof ku dhaliilaya, qof iska kaa neceb, qof adiga wax xun kuu arko, qof xun kuu arko oo kaa maseerayo, qof adiga maxay ahayd maanta oo dhan farta kugu fiiqayo waad arkaysaa. Marka muhiimadaadana maha raaligelinta dadka. Qaraabadaada haday yihiin ayagaba inay ku ixtiraamaan waa qofka markuu kugu soo xadgudbayo asaga inuu ku ixtiraamo ma mudna miyaa? Isweydii adiga naftaada, qofkaa muxuu saan kugu sameynaya ama maxay saan kugu sameynaysaa, waay ee qiimahaaga hoos ugu dhigaysaa? Isweydii adiga su-aalo badan oo naftaada oo inaad isweydiisid ayaa jiro. Marka sababtan inta badan adiga waa qofka ciyaaraya doorka dulmanaha. Ha ciyaarin doorka dulmanaha, Ilaahay kuma dulmin subxaana watacaala, kaamilu kaa dhigi. Lixdaada lixaad haddaadan qabin xataa caqli kusii, garasho kusii, garaado kusii. Qof walba oo Ilaahay qalqay siduu u qalqayna waa ku qurux badan yahay. Marka inay wax kaa dhiman yihiin ha aaminin oo qofkaas ehelka amba qaraabada amba deriskaaga uu kuu buuxinayo ha aaminin. Adi waa buuxdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ixtiraamka naftaada aad leedahayna waxaa waaye qasab waay, qasab waa dadka inay ku ixtiraamaan, inay ku jeclaadaan qasab ma ahan. Jaceylka qalbiyada Ilaahay ahaay soo ma, qofku doono ayuu ku jeclaysiinayaa, qofku doonan waxa waaye ma ku jeclaanayo, wax problem malaha. Laakiin ixtiraam waa mudantahay in lagu ixtiraamo, qasab waay. Waay adoo dulmane eh, adoo horta maxaa u ciyaareysaa doorka dulmanaha eh? Aad ciyaartid adigoo dulmane haddana raali ahaansha sii bixinaysaa, soo duleysasha waay sooma. Ha ogolaan qofaan Ilaahay subxaana watacaala ahayn, ha isku duleynin. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.